Cafwan, aad baan idinkaga raaligelinayaa walaalayaal. Ilahi subxana wa tacala ha idin barkii, ka raali ahaada insha Allahu tacaala. Kool baa isoo wacay, kadibna wuu isoo celiyay muuqaalkii, hase ahaatee dib baan ugu soo laabtay. Fadlan dadkeena kale, asxaabteena kale gaarsiiye si ay usoo xaadiraan insha Allahu tacaala. Halkaana kasii bilaabi doonaa insha Allahu tacaala. Dhammaan soo dhawaada walaalaha insha Allahu tacaala, khayr Allah idin siiye. Muuqaalka hore, kii hore waa ka saaraya insha Allah,
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله.
Kii hore waa ka saaraya, kii hore waa ka saaraya insha Allahu tacaala. Asxaabteena soo dhawaadaan dhammaan insha Allahu tacaala. Kii hore waxaa iga jaray, maaragtay, iga jaray. Mawduuca maanta meesha aan ku sharixi doono waa waxa halkaa inoogu qoran. Kii hore waa uu go-ay, dib baan ugu soo laabtay. Fadlan sii gudbi insha Allahu tacaala, gaarsii. Ha hilmaam inaad gaarsiisid, khayr Allah ku siiya. Ha hilmaamin asxaabta inaa usii gudbisid insha Allahu tacala. Mawduucina aan gudagelna biidn illahi albaari. Kii hore waa iga go-ay, kanaan kusoo laabtay.
Cafwan, aad baan idinkaga raaligelinayaa walaalayaal. Ilaah subxana watacaala.
Soo dhawaadaan dhamaan walaalada, inoogu yeer asxaabteena, dadkeena inoogu yeer insha Allah, khayr Allah idin siiyo. Ma li maqlaa horta marka hore? Si fiican ma lii maqlaa? Bismillah.
Cafwan, aad baan idinkaga raaligelinayaa.
Aywa, marka waxaan rabaa walaalayaal, waxaan rabaa mawduuca aynu maanta ka hadli doono insha Allahu tacaala oo aan raba inaan dul istaago waa midka halkaa inoogu qoran, cadaymihiisana waa kuwana. Waxaan kaloo u digayaa, aan digniin u dirayaa saaxir, saxarada, ku walboo saaxir ah, mid walboo istikbaar sameeyey, mid walboo kibir sameeyey, mid walboo maaragtay isleh melig baan ahay, boqor baan ahay, kan baan ahay. Wallaahi ina Allaha sayubtilu, Ilaahay baa iga sarreeyay, Ilaahay baa burburinaya sixirkaaga. Fadlan insha Allahu tacala, suu qof walba u arkado, suu qof walba u arkado, saaxir, caniid, mustakbir, mid walboo ismooday awood isbaday, mid walboo sixir ummadda ku dhibaateeyey ha arkado. Fadlan waad ujeedaan, waad ujeedaan. Marka dadkeena inoogu yeeray, waxaan idinka codsanayaa, markii dhaweyd dadka aad baad ugu yeertay, khayr Allah idin siiye, laakiin muuqaalka iga go-ay kool maadaama uu soo wacay. Marka insha Allahu tacala inoogu yeeray dadkii. Masaamiirtiina waa kuwaana, waana kala dhigdhigaya insha Allahu tacaala biidn illah. Masaamiirtiina waa kuwaan, khayr Allah idin siiye, aad baad umahadsantihiin intiina gudbisay. Fadlan asxaabteena ku yeeray. Sidoo kale kuwa pageka iigu jira aniga oo messageka ii soo dirayo, ee SMS-ka ii soo diraya, ee suxarada ah, ee hanjabaadda soo dirayo, Cayduruus saaxir waxba kama qaadi kara adeer. Ilaahay subxaana wa tacaala baa wax iga qaadi kara, Ilaahay mooye wallaahu ibni Aadam uusan shilin waxba iga qaadi karin, qasam billahi alcadiim. Haddaba masaamiirti waa kuwana, warqadii waa tana, sii gudbi insha Allahu tacala, khayr Allah ku siiyo. Waa kuwana masaamiirti, akhul kariim, waa idin tusa, waan idin explain garanaya insha Allahu tacaala. Fadlan waxaa idinka codsanaya mar labaad iyo mar saddexaad oo codsi ay tahay inaad gaarsiisaan dhammaan kuwa aniga iigu jiraa jirto saxaro ah oo aan soo dhiga muuqaal walba soo dhigaba ka naxa, way jiraan, qasam billah way jiraan, oo messagena ii soo diray. Pagekaygaana idinka tusin doonaa halkii message idinkaga soo maaragtay waxa weeye maaragtay maaragtay idinka tusinaya. Maxamed Caalim Cali Jaamac wuxuu yidhi: "Warabu lkacba, anaa ka markhaati ah inay gabadh ka soo dhaceen." Subxaan Allah. Maxamed waxa uu ka mid yahay dadka culimada joogo, dadkii maaragtay waxa weye meesha imaanayay. Khayr Allah siiyey Sheekh Maxamed, aad buu mahadsan yahay. Fadlan marka waxaan idinka codsanaya inaad sii gudbisaan asxaabteena kale usii gudbisaan si ay usoo ogaadaan una soo xaadiraan insha Allahu tacaala. Mawduuca aan leeyahay kadibna u gudagalaya biidni illahi albaari. Aad baad noo mahadsan tahay intiina sheer garaysay si uu saaxirka u naxo, si uu saaxirka u naxo. Digniintayda maanta ha gaarto, digniintayda fadlan maanta ha gaarto. Intaa keliya bas, intaa keliya, si uu saaxirka u naxo, saaxirka iyo sixiroole walba u naxo, digniintayda maanta ha gaarto. Fadlan iga gaarsiiya bas, iga gaarsiiya. Waa kuwaasa qaabku isugu xiran yahay.
Yar yarna waa ku xiran yahay. Ma aragtay, wallaahi Ilaahay baa iga sarreeyay, rabbulkacba, masaamiirta gabadha afkeeda ka soo bixin, qur-aankiiyo ku socday afkeeda ka soo bixin. Weligay ma arkin masaamiir intaan la eg shaksi calooshiisa ku jirta ka soo baxay, weliba intaanaa afka gudaha kusii jirtay, xarigaana soo laalaadsamay. Waa kuwa. Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbi alcaalamiin wabihi nastaciin. Aad baad umahadsantay intiina gudbisay, inaad sii gudbisaanna waan jeclahay insha Allahu tacaala. Cadaymahoodana waa idin tusaya, wax walba cadaymadooda idin tusaya insha Allahu tacaala. Waxaa jirta marka koowaad, waayadii ugu dambeysay waxaan ku sugnahay Hargeysa, waxaana joogay Hargeysa. Waxaan soo qaatay hal bil oo maaragtay fasax ah inaan ruqyatu sharciya saaro dadkeenna ku xanuunsanaya Hargeysa joogo. Horaantii hore waan imaan jiray, laakiin waxaan joogi jiray isbuuc, 2 isbuuc, waxyaaba nooca ah. Markay igu badan tahay 2 weeks aan joogay. Waxaan arkay dadka inay aada u xanuunsanayaan, waxaana maaragtay ay dhibka kusii badanayo. Isbuuca iyo wiiga aan joogana ee aad ayagu xanuunsanaya, aan maaragtay aan qaar badan ayaga caafimaad, qaar badanna ee maaragtay jadiid looga dhigay, lagu soo cusboonaysiinayo. Bas waxaan go'aansaday inaan maaragtay imaado oo hal bil kaamilan aan Hargeysa joogo. Xarunta qur-aansaarka inoogu taallo marka hore waxay ku taallay New Hargeysa, kadib haddana waa kasoo guurnay isla New Hargeysa kasoo sokaanay Hargeysa, New Hargeysa xaafadda la yihahdo. Kadib haddana meel kale, xaafad kale aan nimid oo meelaha qur-aanka lagu saarayo. Waxaa marka jirtay qeybteenna koobaad ma ahana, qeybtii labaad oo soo guurkii labaad, macnaha gabadh markaa in la ii keenay oo aada u xanuunsanaysay. Gabadhaas waxaa aada u dhibaateynayay sixir, waxaa hayay sixir, waxay leedahay darneed sixir. Kadib gabadhii walaashayn ahayd ayagoo in badan ay ka burbureen, waa taan laabtay. Kadib haddaan soo laabtay, waa la ii keenay. Waxaan idin tusayaa axbaab ilkiraam, waxaa idin tusinayaa eega. Ma ujeedaan? Soo ma aragtaan? Kani waa xijaabkeedi, waad ujeedaan filaya. Kan waa xijaabkeedi, ma aha wax kale. Wamaca dalika, fadlan fadlan, dadka dhowrka boqol waxaan idinka codsanayaa inaad sii gaarsiisaan ilaa 1000 ruux aad gaarsiisaan, say dadka u arkadaan, saaxir walbana uu arka, gurigiisana uu u gala. Kan messageka ii soo diray aniga ha arkado. Waa kana warqadan, waxay ku dheganayd halkaasay ku dheganayd. Kadib waxaa timid walaalayaal gabadhii walaasheen ahayd ee xanuunsanaysay ee la ildarneyd sixirka iyo isha iyo jinka, in mar walba sixrulqatli, sixir walba loo sameynayay, dhib walba loo sameynayay. Waxa uu sameeyey marka ninkii in uu nin Suudaani ahoo saaxir ah uu soo kiraysto, nin Suudaani ah oo saaxir ah inuu soo kiraysto, qarashna ku qarash gareeyo. Si ninkaas wuxuu sameeyaa marka gaariguu u saaran yahay, wuu la socdaa. Mar allaale wuxuu sameynayaa ma aragtay, gabadhii markii cilaajkii loo soo wadoo kale biyuu ku rushaynayaa, shay buu ku tuurayaa, guriga hortiisuu marayaa, dhibkaas u geysanayay. Waxaana la socda saaxirkii Suudaaniga oo markaa uu soo kiraystay oo lacagta kusoo kiraystay. Subxaan Allah, gabadhii qur-aanka waxaan ku wado oo qur-aanka ku wado oo uu yidhahdo haddaan soo cusboonaysiiyey, maxaa iga qaadi kartaa, xalay baan keenay, xalay baan keenay. Waxaa timid marka maalintii shalay ahayd ayaa waxaa timid gabadhii walaashayn ahayd inay xanuunsato. Intaa waxaan la sugayey fursad inaan helo live soo galo si aan ummadda ugu explain garay uguna sharax, kadibna bacdeen aan guba insha Allahu tacaala. Gabadhii walaashayn ahayd, Ilaahay subxaana wa tacaala ha ka dulqaada xanuunka, Ilaahay baa ashaafi huwa Allah. Waxaa timid in gabadhii walaashayn ahayd maalintii shalay ahayd xijaabkan ay xiraneyd waxa meeshaa ku dhegan waa ujeedaan, waa warqadii reerreebkeeda iyo dhiiggii. Waxaa timid in shaytaan uu adeegsaday, kadibna uu usoo diray gabadhii walaasheen ahayd dhiig laga shubay. Wallaahi billaahi, dhiig laga shubay, shaytaan baa la adeegsanayaa. Kadib gabadhii oo xanuunkii kusii ziyaaday Ayaa la ii keenay, ciyaadan billaah. Si fiican hadalkeeda u dhegaysta, axbaabi alkiraam. Waxaana idinka codsanaya inaad sii gudbisaan min fadlikum. Wallahi ma ahan wax beena idiin sheegay, maaha, waa xaqiiq. Subxaan Allah, waa xaqiiq aan arkay, joogo al'aan aan joogo. Ma raba gabadhoo qaylinaysa inaan soo dhigo, sharafteeda ilaalinaya, laakiin aathaartan iyo waxyaabahan inaan waxay wey masaamiirta marka iyo xijaabkan iyo arrimaha laba ruux, laba shaksi weeye. Waxaa timid marka gabadhii walaasheen ahayd, axbaabi alkiraam, hooyadeed oo baarbaarayso ayaa macnaha oo qabanayso ayaa xijaabkeeda gacanteeda waxaa ku dhacay wax adag oo xijaabka dhinac kaga dhegana ku dhacay. Markay dambe markay qabatayna way diiday, ilaa marka inta laisugu yimaaday xoog looga qaaday. Markii looga qaaday marka maxaa soo baxay? Ma haysta kii gacanta, laakiin cafwan, tana isticmaalaya, maa fi mushkila. Maxaa soo baxay marka? Waxaa soo baxay xijaabkii oo waxaan dhinac kaga dhegan yahay. Warqadiina waa tanaa, warqadiina waa tanaa. Waa idin tusinaya waxa ku qoranaa idin tusinayaa. Haddaad moodaysaan khiyaali, waxa ku qoran baa idin tusinayaa. Aqri adigu, aqri adigu, akriso. Awalan marka koowaad warqadda waa kaasaa, qaybteeda gadaal waa dhiig. Arrinta noocanna waxaa lagu sameeyaa waxaa la yidhahdaa sixru lqatli. Fadlan gaarsii, ha arka saaxirka fashilkiisa iyo ceybtiisa ha arkado. Arrinta noocanna waxaa lagu sameeyaa sixrulqatliga ama sixirka geerida. Dhiiggan ayaa laba qaybood noqon karo: mimaa midka haweeneyda xaydkeeda waa lagu sameeyaa, sidoo kale qofka in laga meero dhiiggiisa waa lagu qoraa waraaqadaha. Haddaan dhinacaan u gudbiy marka, waxaa meesha kore ku qoran Amal, Amaal, Amal iyo Khadra. Amal waa gabadha magaceeda. Saaxirkii oo ila soo xiriirina waa idin tusinayaa, SMS-kiisa page-kayga idinka tusinayaa. Amal waa gabadha magaceega, Khadrana waa hooyadeed. Waxaa kaloo la qoray waaw ha ya laam. Waxa ugu hooseeya marka waa kanaa. Marka tan ugu hooseeya inaad si fiican u jeedaana filayaa: sixru qatl, sixru qatl, qatl, qaaf ta laam. Qatl macnaheedu waxa weeye dilid. Sixru qatli waa xaqiiq baa idiin sheegay, axbaabi alkiraam, sixru qatli. Subxaan Allah. Kadib gabadhii maaragtay waxa weeye, axbaab ilkiraam, arrintaa loo sameeyey, dhibkaa loo sameeyey, aada ujeedaan sixru qatliga ku qoranta, way ku qoran tahay, axbaab ilkiraam, waad ujeedaan aan filaya. Magaceeduu ku qoray, hooyadeed buu ku sixiray. Lidaalika saasaan u idhaahdaa, magaca hooyada haddii saaxirku uu ogaado qofkaasi sixirka badana wuu asiibaa, ilaa inuu qof adkaar badan, qof adkaarista oo adkaarta badan u yahay maahane. Imaa laakiin haddii qof bilaa adkaar uu yahay, sixirkaasi wuu asiibaya walaa shak. Haddii laakiin adkaar uu akhristo ma asiibayo. Amal waa ujeedaan, alif miim laam, xag kalena Khadra. Waxaa kaloo la qoray waaw ha ya laam, hoosna waxaa la qoray sixru qatli. Waxa warqadda ku xardhanna waa dhiig, waxa weeye waa dhiig. Okay, waxaa la socday marka, waxaa la socday, axbaab ilkiraam, oo gabadha la socday waxaa weeye tan isla gabadhay la socday, waa timihii iyo masaamiirtii iyo kan timihii iyo masaamiirtii iyo waxan. Warqadan kale weli ma furfurin, tan kalo laakiin waan furfuraya. Warqadan kale weli ma furfurin, waan furfuraya. Iyo waxaan kaloo idin tusinayaa saaxirkii oo Facebook pagekaygan Cayduruus ku qoran tahay oo soo diray maxaa afaarahayga sixirkayga ku geystay kusoo qoray. Adadaa idin tusinayaa. Soo ma idin doonayna caddayman? Qaar fara badan waxaad moodaaba inayba suxarada la shaqeeyaanoo markii wax lasoo sheegay yidhahdaanba wayba u doodaanba, war maxaad maaragtay, waxaa weeye been weeye, business weeye. War anigu qur-aan dadka saas qur-aan saar, shaqadii qur-aan dadka saarayaaye waa waray ma idhaahdo. Waa joogaa intaasoo joogaa, dad fara badan oo kamid igama warhayeen salaaxata markaan kaa warramo maaragtay. Tanna waxay ka mid tahay waraaqadihii la socday ee maaragtay. Adi kulle warqadaasun bay ka go'day, wax kale kuma sii qoran, warqadaasi ka go'day. Haye, The next day marka maalintii xigtay waxyaabaha kaloo la yaab kalahona arkay waa tanaa marka. Wallaahi billaahi gabar bay afkeeda ka soo baxeen. Aamin ama ha aaminin. Waa laba masaamiir, laba masaamiir waa laisku xirxiray, kadibna waxaa kaloo lagu dhaweeyay ujeedaan waa laba masaamiir, waxaa lagu xirxiray xarigaas iyo dumankaas, kadibna masaamiir kaloo yar yarna geesaha laga xaadiyey. Kow, laba, laba masaamiir xagga mid tahay iyo midkaa ka laalaada saddex, saddexaas masaamiirna waa la isku rakabay. Ikhwaani fillaah, haddii adkaarta laga tago waxaan iyo wax ka badan in la laqo waxba ma ah, laakiin hal ogsoonaa walaalkayga muslimka, walaasheeda muslimadda ah, Ilaahay subxaana wa tacaala waa midka baydka ka soo saaray waxaa nool, ukunta waxaa nool ka soo saaray digaagta. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala waxba lama ahan masaamiirtan ay laqday inuu Ilaahay subxaana wa tacaala ka soo saaro. In sha Allahu tacala gabadha biidn illahi albaari ruqyadii way socotaa, way u socotaa. Markuu biidn illahi albaari insha Allahu tacaala caafimaadane hooyadeed ayaa idin soo hor fadhiisanaya. Weliba anigu ma ogeyne meel gooniya fadhiso, hooyadii baa iyadoo la ordaysa ii timid, sheekhow xarigaa gabadheeda ka soo laalaada, sheekhow, sheekhow. Kadib markaan arkay xarigaa ka soo laalaada ay tiri ayaa soo wad, waa la soo wada, la soo qaaday. Kadibna halkaasaan ka saaray maaragtay halkaasaan ka saaray telephone ama wax ka saaray halkaas. Kadibna waxaa idhi bismi illahi araxmaan raxiim, bismi illah qaala fakhruj minha fainaka rajim, fakhruj minha fainaka rajim, fakhruj fakhruj fakhruj, bismi illahi araxmaan raxiim, bismi illah, bismi illahi tubtalu kullu sixru fi lbatn, tubtalu kullu sixru fi lbatn, tubtalu kullu sixru fi lbatn. Ilaah waruu sixirka caloosha ku jira, sixirka caloosha ku jira, Ilaahay subxaana wa tacaala kaasuu ka soo saaray. Wallahi warqadanna aragteen, waxa idiin dhiman xagga warqadda ma jirto, waa kaasa ku qoran tahay sixru qatli, dhiigga lagu sameeyey, wax walba lagu sameeyey. Maxaa inoo dhiman? Warqaddan waxay ku dhegneedaan idhi kanay ku dhegneed, warqaddan waxay ku dhegneed kanay ku dhegneed. Waxaa ii dhiman marka, waxaa ii dhiman inaa idin tusiyo saaxirka messageka uu isoo diray. Awalan gabadhan marka koowaad magaceeda waxaa la yidhaahdaa Amal baa la yidhahdaa, Amal, Amaal ama Amaal saa u taqaaniba ayaa la yidhaahdaa. Kaasi waa gaarigaygii, kaas waa gaarigaygii. Kaas waa gaarigaygii. Cafwan, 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 cafwan. Kaas waa gaarigayga axbaabi alkiraam, kaa halkaa idinkaga muuqdo, fadlan usii gudbi. Kaas waa gaarigayga ujeedaan oo halkaa idinkaga muuqdo. Waxaa dhacday gaariga inaan ku baakimto qeybta banaankiisa koro, qeybta banaankiisa koro. Kadibna gaarigaas qaybta kore banaanka hore galabtii ku dhaafay, kadib hadda guduhu ku jiraa. Waxaa timid marka suu u gubanayay inuu yidhaahdo waxa weeye wax walba sameeyey, gaariga xataa banaankaasoo ugu baakiman yahay intaanu imid wax walba ku rusheeyey, miyuusan kan maaragtay dhimanayn, miyuusan sixirka asiibin, miyuusan maaragtay waxa weeye sixir qofkan uusan qabanin, muxuu ahay kan, muxuu ahay. Yani waxaan idiin sheegayaa qofka adkaarta haddii uu daa'imo saaxir waxba kama qaadayo. Haddaba taasaan qof walba ha ictiqaadsanaa. Waxaan rabaa marka inaad tusay messagekii. Sooma rabtaan, sooma doonaysaan SMS-ka pagekayga uu igu soo diray oo hanjabaadda ah, oo hanjabaadda ah? Horey message baa idiin soo dhigay oo pageka un soo dhigay. Dad badan waxay yidhahdeen maxaa cinwaan ku qaranaysaa, qaar badan waxay yidhahdeen maaragtay business aad samaynaysaa, qaar badan waxay yidhahdeen waa iska khiyaali, waa iska booto. Waxaad moodaaba dadkii in dad iyago qaarkood inay saxaradaba la jiraanba, amaba saaxir kelimatu sixir markay maqlaanba uu malaynayaba in maaragtay waxa weye sixir uu ku habsa balaayo ku habsatay. Laash walaashaydi walaalku saas ma ahan. Shaki kuma jira saaxirka inuu YouTube isticmaalo. YouTube page baa jirto oo saxarada ay isticmaalaan, waa leeyihiin. Weliba hal channel, YouTube channel aa jiro ay isticmaalaan, pages bay leeyihiin. Hebel ruuxaani, kabelow ruuxaani lagu qoranayaa, wamaca dalika asheekh ruuxaani fulan fulan fulan, wamaca dalika fahuwa saaxir, waa sixiroole. Maxaa diiday marka in qofkan, ilaan qofkan waa ibni aadam, saaxiroolaha horta jin ma aha, saaxiroolaha jin ma ahane, waa insi caabuday jin, waa insi Waa ibni Aadam xiriir la yeeshay jinni. Waa qof shaqaynayo, farale, gacmale, indhale, kuu jeeda, ku arkayo, taqaanay, shalay sheekh ahay, shalay wadaad ahay, shalay wadaadad ahayd, shalay maaragtay muslim ahay, kadibna Ilaahay subxaana wa tacaala ku kufriyey. Marka subxaan Allah, waxaan rabaa marka inaan idin tusiyo marka messageka la iisoo diray. Soo ma rabtaan messageka uu iisoo diray ninkaa inaan idin tusiyo? Soo ma rabtaan? Aywa, haddaan idin tusinaya. Fadlan sii gudbi, khayr laa idin siiya. Waxaan galayaa, waxaan tagayaa, aywa, marka koowaad Cayduruusa qaybta kore ku qoray, qaybta kore Cayduruusaan ku qoray. Wamaca dalika Cayduruus markaan ku qoray, waxaan samaynayaa, subxaan Allah, waxaan samaynayaa xagga meesha messagekaan tagayaa. Kadib message waa ujeedaan, waa pagekayga waxaan ku jirayaa, pagekayga waxaan ku jiro. Bismi illaah, isaan ka wada laabtay, soo gala dibadana soo gala, ama page managementigaan galayaa, page managementiga, meesha pageka laga maamulo. Aywa, waa Cayduruus 16, waa pagekayga, waa ujeedaan, waa midka hadda live kaga jiro, waa ii jeedaan. Messageka tag, qaybta messageka, qaybta messageka ilaa dhowr ruuxa message iisoo dirsadaa ujeedaan, ilaa dhowr ruux messagekooda waa ku jiraa. Okay, bismillah. Ha, Facebook pagekayga waxaa ku xiran message automatically. Walaalkan hadda Cabdiraxmaan oo kale tusaale message buu isoo dirtay: "Salaamu calaykum." Wa salaam walaal, WhatsApp haddaad leedahay. Okay, tusaale macnaha message uu isoo dirtay, messageka uu soo diraa marka messagekaan uu celinaya pagekayga oo automatically uu celinaya. Qofkii soo diray waad arki doontaa. "Salaamu calaykum, soo dhawo walaal Cabdiraxmaan Axmed Muuse, farxad ayay ii tahay inaad ila soo xiriirtay. Walaal, haddii aad u baahan tahay inaad ila hadashid, waxaad igala soo xiriiri kartaa WhatsAppkaas, dhag iigu soo dir fariintaada, kadibna aniga kusoo wacay." Khalaas, messagekaasaa ku xiran automatically, qof alla loo dirsamay macnaha. Marka hoos u soco. Marka kan ma ahan, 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 kan ma ahan. Okay, bismillah, waa kana. Meeshaan waxaa ku qoran Cabdi Muuse, waa ujeedaan. Sunday, maalinta Sunday waa maanta, date, saacadda Sunday, Sunday social man, ha, Sunday, Sunday, ha, waa saay social man, ayo, waa sax. Waa tanaa saacadda uu isoo diran, waa taasa. Maanta Isniin miya? Maanta Isniin ma ha? Talaada miya? Ha, Sundaydu iisoo diray marka, cafwan, Sundaydu iisoo diray, maantaan anugu haystaa. Messagekaas waa kaasa. Wuxuu yidhi: "Waryaa, maxaa kaa galay sixirkaaga?" Macnaha wuxuu ka wadaa marka sixirkayga iyo arrimahayga, afaarahayga kaaba af Soomaali xitaa ma yaqaan. Wallaahi haddii kale waxaa kugu dhacayo waad ka sheekeen, ima garanaysiduu ka wadaa, laakiin waad i baran doontaa. Waxaan ahay Maalika Saaxir, waxaan ahay af Soomaaliya akhrisada, waxaan ahay Maalika, waa kaa iscadaynay ninkan, Maalika Saaxir. Maxaad iga qaban kartaa yaa ciyaal maamo? Waxaad baratay yuu kuu been sheegin. Macnaha marka saasuu ka wadaa, waxaad baratay yuu kuu been sheegin. Dee messagekiina uu iska dirsamaya, waa ujeedaan. Salaamu calaykum, soo dhaw walaal Cabdi Muuse, farxad ayay ii tahay. Messageka automatically u dirsama computerka ku xiran, waa taa idin tusay. Okay, haddaba marka anigu inaad idaawanaysid waan ujeedaa, ama mid walboo gabar sixray ama tu walboo nin sixirtay inay idaawanayso waan ujeedaa, ama i daawan doonto, yani i daawan doonto, ileen pageka Facebook pagekayga wey waxa uu kusoo dirsanaya SMS. Ku kalaa kasii horreeyey soo diray dhahaya, waad ujeedaa. Ku kalaa kasii horreeyey ay dad badan kasoo ficilceliyeen, qaar fara badan, dad fara badan kasoo ficilceliyeen, qaar yidhahdeen adaa iska sheeganaya, adaa iska been abuurnay, cinwaankiisa maxaad u qarisay cinwaankiisa. Kii hore iyo shaksigan isku mid maaha, waa laba ruuxay kala yihiin. Shaksigan marka say ku ogaaday SMS-ka inuu iisoo diro waa su-aal. Maanta anoo gabadhii qur-aan ku aqrinayay, maxaad uga soo jawaab weydu yidhi SMS-kayga. Gabadhii anoo qur-aan ku aqrinayo, meesha qur-aan saarka hadda fadhiya, Anoo Qur-aan ku akrinayo wuxuu yidhi, maxaad oga soo maaragtay oga soo jawaabi weyday SMS-kayga? Anaad iisoo diraysaa, soo dhawaa walaal, SMS WhatsAppkaada igala soo xiriir. WhatsApp marka kaala soo xiriir, ani maa waalan ilaa nambarkiisu qarnaa qofka shakhsigan mogta. Xataa Cabdi Muusahan magaca uu isaga qortay, magaca uu isaga qortay, laakiin magaciisa saxda ma aha. Wuxuu yidhi marka, maxaad maaragtay waxaa weeye iga soo jawaabi weyday? Macnaha gabadhii uu ka dhex hadlaa markaas. Waxaa yidhi, maxaad adiga xaggeed igu soo dirtay? Page-kaadaan kugu soo diray waa oo xaggee igu soo dirtay? Page-kaadaan kugu soo diray, halkaasaan kugu soo diray, waa kana kada wa kada. Kadib page-ka haddaan galay, waxaan idhi ka saar, ayadaan u dhiibay, ka saar idhi. Say u waday dhag, markii waa soo qabatay. Ilayna qofka shaksigu ku qaraabanaya, ku dhex jiraa maskaxda gabadha la wareega, waa uu maamulinayaa. Waxaa ka sii horreysay marka labadii isbuuc hore usii joogay in dacwad ii timid, laleeyahay maaragtay waxa weeye, sheekhow, waa lagaa dacwooday, sameecadaa lagaa dacwooday, deriska nin ahana kaa dacwooday. Niman askar ah yimaadeen. Anigu marka Qur-aankaan ku jiray. Horta nin baa marka hore yimid, yidhi, bootaynayo, dhahayo maaragtay, war waana dhibteen, jaarkaynu nahay, Qur-aankaa nagu dhibteen, maxaad naga rabtaan, jaarkaynu nahay, waa waree, waa kaney. Wadaadkii Sheekh Maxamed Khayrlahasi ayaa la hadloo, qaabilo, la hadlay oo yidhi, adigu jaarka aad ahaatida yaa tahay? Dariska xaggee? Ma kanaa tahay? Ma gurigan intaa tahay? Ilaa malcamada inta naga xigta dugsi, ma kan baa tahay? Yaa tahay? Maxaa tahay? Kee baa tahay? Jaarka aad ahaatid ma xumee, bal inoo sheeg jaarka aad tahay. Adeer, saaxir isma sheegayo, saaxir isma sheegayo. Marka waxaa timid marka, cafan, wuxuu yidhi marka maaragtay jaarkaynu nahay. Kadib waxaad usii gudubtay dacwadu, waxay usii gudubtay ilaa raggii sare, usii gudubtay rag maaragtay waxa weeye. Waxaa timid ilaa raggii sare cafara lahaado, ilaa raggii sare usii gudubtay maaragtay waxa weeye rag baa lasoo diray, la yidhi waa laidin dacweynayaa. Annagu dacwada ma diidanin, war dacwadan ma diidanine, shaksiga na dacweynaya na tusiya aan aragne. Nalama tusinayo. Adigu maxaad ogaataa? Walaa yuflixu saaxiru xaytu ataa. Guriga aabba soo degnayba, adeer, ninkiibaa kaaga dhowba. Guriga aanba soo degnay, Qur-aanka la aqrinayo, ninkii gabadha dhibaataynayaaba ka agdhowba. Sameecadaan xagga saarana marka, agtiisaa saaranaya, waa la isku dhib qabaa. Marka yaa dhib qaba? Isagaa dhib qaba. Yaa dhib qaba? Isagaa dhib qaba. Yaa dhib qaba? Isagaa dhib qaba. Intaas marka waxa weeye arrintaasi waa arrin xaqiiq ah, waana arrinta aan kala kulmi meeshan. Gabadhanna intaas dhibka u geysanayay. Waxaa kaloo kasii horreysay gabadhii cilaajka markay soo aadayso wuu la socdaa, macnaha wuu ka warhayaa jidkaasoo kale, gaarigii ay saarantao kale intuu gaarigu wataa ayuu wax ku rushaynayaa. Gabadhii maaragtay gurigoodu tagayaa, wuu wareegayaa, lamana arkaya ninka, wuu dhuumanaya oo isqarinayaa. Dacwaduu geynaya, wuxuu leeyahy niman meeshaan baa qayli ugu dhul. Markii askartii aan ku nidhi ninkana dacweynayaan u baahannahay, ninkana dacweynayaan rabnaa inaan aragno, waan u baahannahay, jaarka unbaa la yidhahdaa, na tusiya, nalama tusinin. Qur-aanka markii aan gabadhii ku aqriyo, haddaan kaa rarin meeshan, haddaan kaa rarin, sida waxaad moodaaba inuu maaragtayba madaxweynaha uuba yahayba, ya sida nin meeshii waddankii ka taliyaadba moodaa. Wuxuu leeyahay haddaanan kaa rarin, mar un waan kaa raraa gurigaas, gurigan aad soo agdegteen mar un waan kaa raraa. Waxaan Ilaahay baa wato, walaalayaal, Ilaahay baa wato. Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa qadaray inaan ninkii soo agdegno, Qur-aankii ku gubto, halkaa uu ku dhaco. Maynan ahayn horumar iyo guul iyo ma aragtay bishaara. Anigu cidna wax igama qaadi karto. Ilaahay subxaana wa tacala waxba iga qaadi karo, saaxir waxba igama qaadi karo, wax kaloo wax igama qaadi karo, Allah subxaana wa tacala wax iga qaadi karo, sax? Aywa, shaksi walba sidoo kale lamid, cid cid wax ka qaadi karta ma jirto, soo maha? Walaa yuflixu asaaxiru xaytu ataa. Walaa yuflixu asaaxiru xaytu ataa. Walaa yuflixu asaaxiru xaytu ataa.
Adeer, waxba SMS intaad soo dirtid, SMS intaad soo dirtaan, waa kaan halkaas maraya, toos igu imaaw. Bal toos ciddii saaxir oo saaxir sheeganaysay toos igu imaa, iisoo abaa. Ya wallahi ciyaaraad ku jirtaan, wallahi ciyaaraad ku jirtaan. Qur-aankaa gubayo. Laa yuflixu asaaxiru xaytu ataa, adeer, walaa yuflixu asaaxiru xaytu ataa. Saan u jeclaan lahaa inaan arka ninkaan la kulmo, ya inaan la kulmo, wallaahi saan waxaan ka jeclaan inaan la kulmo, arka bal ninka horta, ninka la sheegayo. Laakiin maxay kagu taallaa? Ma la kulmi karo, waa qof la qarqarinayo. Rag baa lacag lasoo siinayaa, waxaa leeyahay, ma aragtay, waa jaarkaa idinka dacweynayo. Jaarkii aawo markaan tiraado ma la sheegay, waxaa leeyahay waa nin jaarka ah la hadlay nimankii saraakiisha sare. Kuwa aan qur-aanka saarayo waxaa fadhiya rag madaxaha fadhiyo, saas ma ogtiin? Kuwa aan qur-aanka saarayo rag madax ahaa ku jiro oo macnaha gabdhahooda khayr laha siiya aan u saaraa qur-aanka. Wallahi rag madax ah ku jiro. Maalintii dhaweyd anigoo meeshaan markii raggii askarta yimaadeen qur-aankiina wado, ayaa nin madaxda ka mid ahoo qaybta kore banaanka fadhiyey, suganayay gabadhiisoo xanuunsanayso banaanka u fadhiyey, ayaa qaabilo ku yidhi: "Idinku maxaad eedeen? Idinku waxaa batiin xaggaasaad batiine, maxaa maaragtay idinka galay hawshaan? Booliis baaba ku shaqale, adigu maaragtay shaqo kuma liidin." Wallaahi ninkaas ninka aawe markuu ku yidhi, waxay yidhahdeen nin baa soo dacweeyey, ninkaa soo dacweeyeyna maaragtay waxa weye lama arko. Haddaba adeer Ciidulus bannaan cidluu degan yahay, bannaankaasuu degan yahay. Sameecadahayga waa kuwaasaa, sameecadahayga waa kuwaasaa, cid aan ka gabanay oo abayeelay ma jirto, waa kuwaasaa iga gadaale, waa taasaa. Saaxirna ma liibaano. Ilaahay ka baq, Rabbi ka xisho, Rabbi u toobadkeen. Wallaahi waa la dhimanayaa, war waa la dhimanayaa. War Ilaahay usoo rujuuc. Yaa saaxir, yaa saaxira, yaa ayatuha asaaxira, Ilaahay usoo tuubii ila Allah. Yaa saaxir, tub ila Allah, Ilaahay u toobadkeen. Waxa aad aastay, waxa aad gunguntay, waxa aad rushaysay, waxa aad isticmaashay, intaba waxa weeye habaa'an manhuuran. Waqadimna ila maa camiluu min camalin fajacalnaahu habaa'an manhuura. ورد الله الذين كفروا بغيظهم لم ينالوا خيرا وكفى الله المؤمنين القتال وكان الله قويا عزيزا. وكان الله قويا عزيزا. وكان الله قويا عزيزا. وألق ما في يمينك تلقف ما صنعوا إنما صنعوا كيد ساحر ولا يفلح الساحر حيث أتى. Haddii aad Alla ka cabsataan, Rabbina ka baqdaan, laa yadurukum kayduhum shay-a. Haddii Ilaahay aad ka cabsataan kuna sabartaan, wallaahi laa yadurukum kayduhum shay-a. Ilaahay baa iga sarreeye inaysan kaydkoodii, hagardaamadooda aysan waxba idinka qaadaynin, waxba idinka qaadaynin. Dadkiina sixranow oo sixirka la ildaranow, taasi ogaaw oo mar walba waxaad ku celcelisaa: fain tawallow faqul xasbiya Allah. Waxaad kaloo ku celisaa: wamaa ana calaykum bixafiid. Waxaad kaloo ku celisaa: inii tawakaltu cala Allahi rabbii warabbikum maa min daabbatin ilaa huwa aakhidun binaasiyatiha. Taasi qalbiga ku hay, waxba yuusan ku cabsi gelinin, yuusan ku cabsi gelinin, yuusan ku murug gelinin. Ilaahay baana kaa dulqaadayo. Allihii isaga abuuray, adigana ku abuuray, jinkaa uu adeegsanayana abuuray, ayaa kaa dulqaadayo. Ilaahay baana burburinayo meeshuu doona ha ahaado, gurigaaga, qabriga, meel allaala ha la geliyo. Ina Allaha sayubtilu. Allihii ka soo saaray caloosha qofkan waxa ku jiro, ka soo saaray sixirka, ayaa burburinayo. Ina Allaha sayubtilu. Sixirkaas Ilaahay baa burburinayo, Ilaahay baa soo saarayo, Ilaahay baa gubayo, qur-aankiisuu ku gubanayaa. Mar walba ahaa un inii tawakaltu cala Allahi rabbii wa rabbikum. Sidoo kale waxaad mar walba ahaataa wa ufawidu amrii ila Allah. Ilaahayow, umuurtayda iyo shu-uuntayda iyo arrimahayga waxaan u dhiibtay adiga, adigaan kuu dhiibtay Rabbiyow. Muxuu saaxirkaa qaadaya? Alaysa Allahu bikaafin cabdah? Miyuusan Ilaahay subxaana wa tacaala addoonkiisa, addoommadiisa ku filnayn? La sax.
Wuu ku filan yahay. Alaysa Allahu bikaafin cabda. Waa sixran tahay, waad ilaysan tahay, jin baa ku haya, shaytaan baa ku haya, stress baa ku haya. Ilaahay baa kaa qaadayo, Ilaahay baa kaa qaadayo. Ilaahay baa kaa qaadayo, lianna Ilaahay baa kugu filan. Adigu Ilaahay kumaadan kufrinin, lamaadan shirkilin, shirki kumaadan dhicin. Wa Ayuuba id naadaa rabbah annii massaniya adur wa anta arxamu araaximiin. Kadib maxaa yimid? Fastajabnaa lah. Ilaahay waa ka ajiibay. Marka Rabbiyow dhib baa i asiibo i taabtay, Rabbiyow dhib baa i haleelay. Ilaahay waa subxaana wa tacaala waa uu ka ajiibay, dhibkii waa ka qaaday, xanuunkii waa ka qaaday. Aywa, Ilaahay bari, gacmahana kor u taag, saaxirna ka cabsanin. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaan filayaa inaad si fiican ugu bogateen xaqiiqooyinka iyo cadeymahoodana wixii dhan aad aragteen. Insha Allahu tacaala kulan dambe oo xiisa leh biidn illahi albaari ayaynu ballanay hadduu Ilaah subxana wa tacala mahad basaan u heli doono insha Allahu tacaala. Qisasta noocaas oo kale waan idinla wadaagi doonaa biidn illahi albaari, inaad ku cibro qaadataan, adkaaraadkana daa'imataan. Habeenkii ku seexa saliidda zaytuunka inaad korka dhan marsatid, dhiigna lagaama qaadayo, tintaadana lama goynayo, biyana laguguma rushaynayo oo saaxir yani ma isticmaalayo kumana isticmaali karo. Habeenkii saliidda dhan marso, saliidda zaytuunka ood Qur-aan ku aqrisay. Subaxiina insha Allahu tacaala caleenta gobka ah, qasilka ah, tumo 7 xabo, kadib ku mayro biidn illahi albaari. Waad mahadsantihiin. Ilaahay subxana wa tacala ha idin barakeeyo. Aad baan idinkaga mahadcelinaa sida quruxda badan ula socoteen, sida quruxda badan oo commentska aad tacliiqa uga bixinaysaan, intii sida quruxda badan usii gudbiseen. Waxay ii tahay farxad, waxay ii tahay horumar in aan haysto dad i daawanayo, xaqiiqada markii loo soo bandhigana qaadanayo, xaqiiqadana la socdo, wax fahmayana, caqli iyo garaadna uu Ilaahay subxaana wa tacaala siiyey. Waxaa tin dad Ilaahay caqli siiyey, waxaa tin dad Ilaahay subxaana wa tacaala uu ma aragtay caqli ku manaystay. Aad baad u mahadsantihiin. Mar walba maladiina ha wanaagsanaato, mar walba maladiina ha ahaato malo wanaagsan. Ha hilmaam inaad pageka insha Allahu tacala like saaratid biidn illahi albaari. Profilkii waxaan u wareegay, pagekan u wareegay, pagekana kasoo kala doonaa biidn illahi albaari. Anigu muuqaalkan waxaan idinkugu soo bandhigay tusaale iyo ku cibro qaadasho iyo hagardaamadiisa siduu Ilaahay subxaana wa tacaala u fashilinay. Bas khalaas, wax kale ma ahan. Cid fashil ma ahan, cid ceebay ma ahan, cidna muuqaalkooda ma ujeedid, laakiin xaqiiqada jirto ayaan idiin sheegayaa iyo heerka ay marayaan suxarada dadka ay ku dhibaataynayaan. Laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa ku celinaya sixirkoode. Ha hilmaamin inaad aqrisid Suuratu Alaxzaab, aayadan: warada Allahu aladiina kafaruu bigaydihim lam yanaaluu khayra. Waxaana soo geliyay YouTube channelkaygana waa soo geliyey: warada Allahu aladiina kafaruu bigaydihim lam yanaaluu khayra wakafa Allahu almu'miniina alqitaal wakana Allahu qawiyan casiiza. Maca asalaama. Aayaddaasi ilaa 21 jeer aqri, ilaa intaad doontid aqri. Ilaahay subxaana wa tacaala waxa uu ku celinayaa hagartii iyo hagardaamadii, waxa uu ku celinayaa sixirkii. Ilaahay baa ku celinaya tii ku sixirtay, kii ku sixray, saaxirkii Ilaahay baa ku celinayo. Aayaddaas ka dhiga weheshaada. Qur-aanka o dhan waa isku wada mid, Qur-aanka o dhanna isku aqri, barta Qur-aanka insha Allahu tacala xifdiya. Maca asalaama, fi amaan illah. Anigoo jecelna waqti badan in la sii qaato, anigoo jecel. Hahey, waa kaa, waad ujeedaan Cabdi Muuse, waa kaasaa, waa kaasaa Cabdi Muuse. Wuxuu yidhi: waryaa, maanta maxaa ku xiijiyey? Ma nin baa naagtaas lagu qabsadaa? Dhegeyso, waa kaa ninkaa idiin sheegay, waa kaasaa. Haddaad been mooneysaan, waa kaasaa. Uffin lak, ihor imaw, ihor imaw. Adiga waad ii agdhowdahay, anaaba ku imaanaya goordhow, anaaba ku imaanaya, bal ihor imaw. Intaas intaan kasoo dhamaanaya, mashquul kasoo dhamaanaya, intaa un maaragtay waxa weeye ayaa inoo ballanay. Wuxuu yidhi: waryaa, maanta maxaa ku xiijiyey? Ma nin baa naagtaas, ma nin baa naagtaas, ma nin baa naagtiis, yani naagtiisa lagu qabsadaa? Amaal anaa aniga Af Somaali xitaa ma yaqaan ujeeda. Uffin lak ya mulxid mufsid khaa'in, lacnat Allahi calayk ayuha alظaalim asaaxir mujrim faasiq. Ilahay u toobadkeen, Ilaahay u toobadkeen, Ilaahay u toobadkeen. Waryaa, Ilaahay u toobadkeen, Ilaahay usoo rujuuc, ma liibaanaysid. Ilaahay usoo rujuuc, Ilaahay usoo laabo. Wallaahi billaahi tallaahi, haddaad saan ku socotid naar baad galaysaa. Anigoo kuu naseexinaya, Ilaahay u toobadkeen, Ilaahay subxaana wa tacaala usoo laabo, Ilaahayna usoo rujuuc. Saan haddaad ku dhimatidna waad khasaarad ku sugantay.
Khasaaraad ku suganta. Ballanna waxaan ku qaaday sawirkaaga intaan qaado, sawirkaaga intaan qaado, ummadda aan u faafiyo. Haddaan ku arko sawirkaagana waan qaadaya, wallaahi istaagan kaa feera. Ilahay baa iga sarreeya. Haddaanan feer hadda wallahi aqoon ay ugu kaa laaban, aqoon ay ugu kaa laaban. Bal indhahayga iyo indhahaaga aan ha is arkaan, sawirkaagana muuqaalkaaga aan arko. Ana waa ku raaraadinayaa, muuqaalkaaga un aan arko, taasaan kuu sheegayaa. ولا يفلح الساحر حيث أتى، ولا يفلح الساحر، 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 الساحر حيث أتى، ولا يفلح الساحر حيث أتى. Sidoo kale caddaymaha kale oo aad ku garan kartaan shaksigan waxaa ka mid ah, waxaa u saaran maaragtay sawirka, macnaha waxaa u saaran ayaan tusinayaa. Wuu carar haddii aayado Qur-aan la aqriyo, ma joogi karo, qof joogi kara maa, ma joogi karo. Ha, waxaa u saaran, waad ujeedaan, waxaa u saaran "I love Amal". Soo ma aragtaan? I love Amal, I love Amal. Marka sixroole ma liibaanayo. That's why aan idiin dhahayay muuqaalkan fadlan sii gudbiyo. Waa la arkayaa, saaxir wuu arkanayaa, dhaalim baa arkanayo, mid wax sixirta arkanayso. Muuqaalkan sii gudbiya, that's why aan idin leeyahay. Maca asalaama. Waxaynoo ballanay insha Allahu tacaala biidn illahi albaari. Ilaahay subxana wa tacaala xilli kalean is arki doonaa, xilli kalean hadduu Ilahay yidhahda insha Allahu taala is arki doonaa insha Allahu tacaala. Mashquulka markaa kasoo dhamaada biidn illahi albaari. Waad mahadsantihiin, aad baad u mahadsantihiin. Ilahayna ha idin xifdiyo, xasadkii shayatiin insi waljin Allah idinkaga hayo. Waad ujeedaan warkii oo cad, muuqaalkii oo cad, programkii oo cad. Waxa weeye aanan cid walba ciddii dee diido iyagoo iskeed u taalla. Anigu qof walba, anigu leena inaan qof walba qanciyo halkan uma soo fadhiisanin. Waan jeclaa qof walba inuu qanco, laakiin inaan qof walba qanciyo 100% 100% ma uma soo fadhiisan halkan. Inta caqliga leh inay wax qaadato baan ugu soo fadhiistay. Waxaana ugu talagalay likay macnaha in ay ogaadaan hagardaamadiisa, Ilaahayna ay ka magan galaan saaxirka iyo saxarada dhammaantood. Maca asalaama. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.